Asalaamu calaykum. YouTube channelka aad daawanaysaan waa Maria Harlin. Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Ramadaan mubaarak ayaa idin rajeynayaa dhammaantiin meel kastoo joogtiin. Fadlan haddaa channelka ku cusub tahay, subscribe dheh, like, share and comment haddii aragti aa qabtid. Sidoo kale maanta waxaa u socdaa dalxiis, dalxiis weliba aada u qurux badan. Ani keligay ma socdi, tiiman ku buxuunaa ilaa iyo laba gaari. Waxaa go-aan ku gaarnay inaa galabta iska baxno oo maxaan ku dhahaa, ii sheeg, aan tagno meeshaan aadka u qurux badan. Waxaa go-aan ku gaarnay after afur inaan kasoo laabano, inta ka horeysana sawirahaas kasoo galno, waqtigaas kasoo qaadano iyo jawi qurux badan, maadaama meel aad u shidan ay tahay. Hadda waa sii soconaa, weli wadooyinkia kusii jirnaa.
Waa ku dhownahay vlog. Weligay vlog baa war lagu dhex duubay xoog miya? Maxaa waaye manu routine alaabtii la dhahay miya?
Routine waa daily routine.
Daily routine miya? Lamana qumaysan.
Vlog miya? Vlog mise routine waa?
Vlog mooho. Waa ku faraxsannahay inaan YouTube-kaaga kasoo muuqano. Asxaabta meesha ugu jirta gabadha oo bini aadamkii xoolaha iskugu jira, subscribe u saara gabadha. Ma saaraysiin mise masaar? Laba mid waayaba, ma saaraysiin mise ma saaraysiin?
Haddii saari waayo xag su xiri.
Waxaan leeyahay asxaabta like hala saaray, gaalkacyoodkuna ha share gareeya.
Reer Beledweynahana subscribe ha dhahan.
Soo dhawaa. Marka vlog waa shidan yahay, wax mucjisaa soo wadnaa, nala socdo.
Wejigiina wejigaa laga saari rabaaye. Bismillahi raxmaan raxiim. Oo makeup isku soo dhawaqday. Ramadaan bot wuu soo gabagabay inaa wax kaa sheego diidan yahay no.
Magaalada waa kasoo yara baxnay, wadadan laamigii meesha ay ku tegi laheen waaye. Waxaas dhahay bal in yar sii yara duub, ma fahanti, maadaama aan meesha u socon aada u fogta.
Weli waa sii soconaa magaalada, hadda kasii buxuunaa. Waxaa maanta vloggiiga igu weheliyo anagoo Ramadaanka nahayo laba lajan warisiiyahe. Kusoo dhawaada.
Guys, almost meesha waa imaanay, laakiin xoogaa waa yara dhunay meeshii, yani tilmaama ku soconay. Kadib waa ishelnay ugu dambeyn. Anna meeshaana isduuduubaya, qoraxdan aaday u qurux badan tahay, isdhoweya soo isku aadi, yacni zaaid uga helaa qoraxda aniga meelaha shishidan, badda iyo waxyaabahaas, meelaha cidladoo dhan aada u jeclahay. Hadda meeshaana imaanay, wadadii aa kusii geli lahayn waaye. Way qurux badan tahay, saa ujeedin, koraa kasii duubay.
Haddaa imaanay meeshii, gaariga waa kasoo degtay, saa ujeediin. Run ahaantii meel aad iyo aad u qurux badan waaye. Weli horta gudaha maana u gelin oo yacni ma sii arkin wax yaalo, laakiin sida hadda aan sawiran karo waxaa imaaday meel aad iyo aad u shidan. Waa sii dhexgeli doonaa, waa arki doonaa, adinkana waa arki doontaan, ma fahantiin? Wax keligii arkaya ma aha, waa ila arki doontaan guys. Naagtii Queen Ritaash ahayd halkaasay taagan tahay, ima ogo inaan u socdo. Marka hadda Queen Ritaash waxay taagan tahay, ani magaalada waa kasoo guuray, meeshaana soo degay. Ka sheekayhe.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Anoo bad u jeedo, bacaadna u jeedo, xaa magaaligee.
Way diiday, waxay tiri yah, meeshaan camal waxaa u malaynaya mo meelaa ogahay.
Wallaahi gobol ma aha meeshaan, waxaa u maleeya wallahi way u fadhisa, aad ma qurux badnaa.
Aaday u qurux badan tahay.
Guryaha kusoo tusayna soo baxniyo.
Ujeedaa horta.
The real estate la.
Waa wareey. War annaga waxaa maanta noo harsan waxyaabo badan oo arkaysiin. Hadda bilaawgii le waayno, cimaamadaa laga wataa meeshaanaan ku dhahay sida loo shidan yahay. Aab horta ma lagu arkooye, cimaamad waaliya laga wataa, cimaamad waali ah. Waa la labisan yahan ku dhahay, aadaa loo shidan yahay, meeshaana la joogaa. Ilaah, alxamdulilah. Haye. Haa wallaahi bilaahi tallaahi, anigana maanta dharkaan yaa dharkaana maxaata ani wejigeyga u yaala tusi bal. Waa ujeediin, aniga maanta labiskaanaan ka wataa. Ramadaan waaye, Ramadaanka horta maanta maba dareemooyibo. Shalay dhulka maanaa awlinba horta oo baahi awgeed halkaas i xanuunaysay. Haddana maanta saanay iigu fadhisaa. Saa ii jeediin, waxaa joognaa guys meel aad iyo aad u qurux badan. Waxyaabo badanaa soo socdo, inaan idinkaga sii hordhaco ma jecli. Waa kaas annagoo fara badan saasay noogu fadhisaa. Dee kuwiirtaas camal ma soo orda anigana. Ee dadki waaba baxeen, maxaa waaye?
Meesha waana laga hormaraya miya anaga? Wallahi inaan wen nala saarnayn, soo soco. Guys, intii yacni aanan, maxaan ku dhahaa, ii sheeg, aan bilaabin ciyaartii iyo waxyaabihii halkaas entertainmentga ku sameyn lahayn, waxaa soo galnay guri oo agteeda ku yaalo meesha annaga aan imaanay oo maanta aan usoo dalxiis tagnay. Marka gurigaanaan rabnaa inaan xoogaa iskaga sii nasano, saa ujeediin. Marka waa isla soo fiirin doonaa xaafadda hadda, isla soo arkaynaa aniga Ritaasha isla soconno. Okay, qolka ugu horreeya waa kana. Wow, aad u qurux badan yahay, saa ujeediin. Xaggan waa maxaan ku dhahaa, qadadii, ujeediin meeshaas. Halkaasna waa fadhigii. Wow, aad u shidan yahay. Okay. Wow, jikada kaalay iska arag. Wow, fridge oo fridge ma taha xataa, fridge international waa.
Shirkadda magaceeda laga galo. Magaceeda shirkadda Tesla.
Tesla, oh my God. Miritash, gurigan ani adi waa soo degaynaano. Aba fiiri, ani adi waa soo baxeena, intaa degaynaa kadib soo aragtaa. Ani baraada haystaa, adina waxaa haystaa buruuf maho. Okay, jikada saanay u shidan tahay, waa ujeedin, kaale iska arag waay. Ani adi laakiin edab daradeena
Jikada markaa kasoo baxday gurigaas iyo geli waa qabayso.
Hore u qabaysanay, ujeediin.
Qabayso.
Bal annaga edab daradeena maxaa noo geey waay? Haddaa arko, I love you, muraayada ah. Qolkan kalene, wow, xafiis waa qolkan ya. Wow, oh my, aniga kuweritaash gurigan waan soo degayaa. Wow, oh my God, it's okay, waa seexanaynaa. Kaala kuweritaash, sariirtaan anaa seexanayo. May, ana sariirta geeskaana jeclahay. Sariirtaan anaa seexanayo. Sug, sug, sariirta anaa seexanayo, sariirtaasna kuweeritaasha seexanayso. Soo seexo caawa, anaa intaa seexanayo. Alla, kuweeritaash qolkeeda aabe, qolkeeda, alla, qolkeeda waa shidan yahay. Alla, guriga aniga kuweeritaash gurigaanaa soo degna. Guys, la socda. Qolkaas anaa degan oo anaa isiise, kana ayadaa degtay.
Dadki Ilaahay wax siiyaa guri fiican degaa.
Muraayadda laakiin maxay u sharxi weysa, abaaye?
Abaa, weli shaqaa socoto, Ramadaan waaye.
Iska sharaxno meeshaan wax iska geli adi. Sug adi.
Qolkaaga waa kana markaa. This is your room.
Yeah, ani laakiin ka kalaa ka hele.
Kaas martida wata.
Kas luuqaas. Wow, it's international, wallahi bila aad u shidan yahay. Xafiiskaaga waa arka, ani hay wareerinin. Xafiiskaas waa arka, xafiiskaas waa arka, uu shidan yahay. Kuwiritash warqad ii saxiixno.
No, wax lagu saxiixo.
Oo Dubai, wallahi Dubai two wax kama baryayso desertiga Dubai. Saa ujeediin, mootadaas waxaa rabaa maanta inaa wado. Cimaamadaana waa xiran rabaa, inkastoo Ramadaan ay iska tahay oo, maxaan ku dhahaa, ii sheeg, aan dee energyga marka Ramadaan ahayn aanan ahay, sidoo kale hadda ma haynaysid. Laakiin meeshaan meel aad u qurux badan waaye, waana soo booqday maanta. Dee ila socda anoo wadaayo, wax kasta waa arki doontaan.
Oo ani maanta waaba la kari la-yahaybo. Shalay oo dhan waxaan ku haya bahashaan ilaa waxaa wadayaa bucaadka meesha oo ugu dambeysaa wadaa taaganahay. Haleega leexdo, geeskan imaaw, geeskan kasoo leexo, inta ka duub, inta ka leexe. Mar saa u bitinayo waa la yaabaa, mar waa soo kala fireynaa. Baabuur wado sida loo aqaano leeba ogaaye. Hadda waxaa ku darsan rabaa mooto. Sidoo kale waxaaba shalay go-aan ku gaaray markii mootadan aan waday, fekonaan soo gada rabaa hadda mooto laba lugaaley. Anima hadda kadib anoo laamiyada oo mooto wada ay arkaysidin. Wallaahi, bismillah, mootadii markaa arkay fudeeda ii noqotay mid oo badaa maalin dhaweyd aa wadaysa, adinka daawateenbo, yani aa aragteen. YouTube ma soo dhigin, laakiin yani waxaa soo dhigay TikTokgeyga. Taasaa u bartay, tanaa ku xijiyey. Maalin saddexaadka waxaa ku xigto mooto fecon la socdo. Wallaahi fecon anuu mar dhowat hadday aragtid muuqaalaaba idinkaga soo sameynayo markaa fenkood soo gadanayo iyo markaa magaalada ku dhex wadaayo. Maxaa yeele ani mooto wadow zaaida uu helo, waa u bogay, aad iyo aada ugu helay.
Wallaahi dalxiiska aa soo qaata ma maley kartid.
Walaalayaalow, vlog-gi maanta aa aadna dhan intaanu ku egyahay, guys. Anaga waxaa isdhehna farxad soo qaata, soo baashaala, laakiin Ritaasha naga xanuunsatay oo ku dhacday meesha oo mootada aan ku sameyneynay.
Guys, Ritaash aad iyo aad u xanuunsatay. Isbitaalaa keenay, xaloo dhan isbitaalaa ku jirnay. Xaaladeeda aad u xun tahay. Waxaa idinka codsanaa inaa usoo duceysaan, mafahantiin? Ilaa hadda isbitaalka ay ku jirtaa. Insha Allah xaaladeeda inuu Ilaahay u saqiro. Baashaalkeenii, farxaddii aa soo qaadan, run ahaantii yani maysan suurtagelin. Abaayo meesha mootada ku dhacday.